Waraa waraa, kaabgalaasku wuxuu dhahay macalinka soo socday fasalka soo gala.
Adiga maalin ku dambaysa iskuulka la joogaa, nacmileennimada miskalaafis ma saxaawo. Kaabgalaas iyo waxaas aad maalin ku dambaysa ma kaabgalaas iyo filgaas noo keent. War ani maamulo xataa inuu jiro ma aaminsani.
War maamulo maahane, war maamulo maahane, fasalkaan soo galnay macalinka ku sugooyey timkaasi hataa cune.
Walaalo igu kor tagnayo nacmilayaa taa cunay. Walaalo niyo bax, baxna iga tagnay bax.
Waagii iskoolka ilaad nacamley waaye.
Waxaan warkiisa iga dhaafe. Niyo buug xisaab maanu raadis, Mursal maanu weydiis.
Mursal ay soo dhisin midda kale buuglaan ah waa ujeedaabe. Mursal 5 bilood ka hor ugu dambeysaba. Kaas hadda maanta aragno waa isdagaalanaaba. Daaniyo qorta ii gelinay.
Saas ma malaynaynin.
Bismillah, na kaxee. Midda kale maxaa sameynaa hadda saawo?
Skri, Jelani, soo wax galaaskii baada. Nabada, nabada. Soo xarooda waryaada. Qof walba booskiisa fadhiiso.
Iga kac meesha.
Meesha ma kac maxaa la xilli wax la kala dhamaatay booska soo fadhiisanayo.
Wax la kala lahaa maane, meesha anaa fadhi jiray Saabiro, booskaan iga kac.
Meesha aan fadhi jirin ma shaqaynaysay.
Fiiri, shaqaynays maa meeshaan haddaan nabad rid iga kac booskayga.
War ma kacayni xilli wax la kala lahaa dhamaatay xag fadhiisanayo.
Ma kicis miya? Wallaahi oo bilaa oo tala isdagaaleen aya.
Oo dala xag.
Saacaddan iyo dagaala, Saabir Amiir, maxaa idinku dhac? Ka soo bax fasalka, xafiiska maamulka aada.
Tan haddaa ku dhaaf adoo kalaa ku dhahay imtixaanaa la gelooya xitaa makaa yeelaani.
Ayo arkayna.
Dad waaweynaa la yahay, xilligaana la isdagaalaa. Idinka la soo bax buugagtiina. Jelani, waa ku ogaa buug la'aan taa adi. Ee la fadhiiso saaxiibkaa, saaxiibkaa la fadhiiso cashirka.
Ustaad, ninka mutegi kari ma iga days. Cashirka dhigaa ka dhigaysaa nabad.
Ustaada ninka ay keena buga anaa soo gata kaliya.
Buug miila lahaa Mursal. Barasho ma rabtiin, ka soo baxa galaaska. Go away.
Macallin
Fadhiista. Fadhiis, fadhiis waraa.
ay xarada adinkan. Walaalayaalow, hal mar macallin ah, macalinka xiisa waa ka qasaa. Dagaal adinka ma dhaafaysiin. Maxaa waaye fasalkiina iskuulka fasalka ugu rabshada badan waaye. Waxaa u malaynaa iskuulka maalintaa ka bixaysiin inaad qaadan doontiin fasalka iskuulka ugu rabshada iyo rafaadka badan macnaha. War maalin kasta laba ka mid ah fasalka lagu keenayo hebel hebel ay haysto. Maxaa waaye billahi calaykum? War form four tiin ma ogdiin miyaa? Ya xiisooyinka waa idiin dhammaadeen. Macalinka Ilaahay khayr ha siiya, waa soo tutuugnay, juhdi uu idinku bixinayo, revision uu idin siinaya xilliga ay ahayd fasax inuu qaato macalinka. Waxaa samaysiin khayr laa idin siiye, saan wax laga bedelo. Arday waaweyn aad tihiin, waa ogahay qaybtiin dugsi hoose iskala soo bilowdeen ilaa dugsi dhexe ilaa dugsi sare isla dhiganayseen, waa iska babadateen, waa isla cuysiin marka. Laakiin sidaas maa sida fiican. Waxa waaye mar kasta in la iscafiyo waaye. Tan kaleeto ugu habboonna waxa waaye marka ugu dambayso meeshan lagu kala tegaayo. Horta ma ogtiin maalinta ugu dambaysa waaye imtixaanaa galaysiin. Imtixaanka hadduu dhamaaday waxa waaye albaabka laga wada baxay. Markaas kadib adinkoo saan cuqdada isu weysiin hadda albaabka baxdin ka warrama, wax fiican maaha. Walaalayaalow, waxaa la rabaa qalbi samaan iyo isjacayl in albaabkaas looga wada baxo. Carab iyo ilka isugu dhow waa la isgaaraa, isgaarkii hore ha la iska iloobo, in la issaamaxaa la rabaa maanta. Keligiin maaha, ardayda jaamacadaha dhigata naftirkooda arrintaas waa u sheegaynaa in la iscafiyaa fiican. Hooyooyinaa noqon doontiin, aabayaala noqonaysiin, ganacsataa noqonaysiin, siyaasiyiinaa noqonaysiin. War adinkoo 18 jir ah haddaa hadda sanka isku taagaysiin, biri marka 60 jir noqotiin mis xiriirinaysiin, mis xiriirinaysiin. Tan kaleeto marka hadda iskuul dhamaysiin, jaamacada idinkugu xigto, jaamacadda markaa dhamaysiin, waxaa laga yaabaa qofkiin inuu ganacsado noqdo ama shirkad weyn maamulo uu ka noqdo, saaxiibka kaleetana shaqalaan uu yahay. Macnaha haddii xiriir fiican idinka dhexeeyo, walaalnimo idinka dhexeysay, qofkaas qofka kaleeto jaanisku uga faa'iideyn karaa. Ya booskaas waxaa la dhahaa qofkan haddii la dhaho tusaale kale wuxuu leeyahay saaxiibkii Xasan oo kaleeto booskan waa ka soo bixi karaa, waa recommend gareynaa, meeshaasaa geynaa, shaqa uga faa'iidaysa saaxiibkaa waaye, wax fiican oo qabatay waaye, soo maahan? Walaalayaal, ha la is xiriiriyo, ha la is caawiyo, hana la is cafiyo. Arrinta ugu muhiimsan intaas waaye, ha la is cafiyo inta ugu muhiimsan waaye. Intaasaa kelmaddiisa ku soo gabagabeynaa. Imtixaanka gelaysaan Ilaahay idin fududeeyo, natiijo qurux badan Allah idinka siiyo, guuleysta. Waxaan rajeynaynaa iskuulka inaa magac u soo hoysaan, top 10-ka inaan at least laba qof, saddex qof aan ku yeelana rajeynaa insha Allah, soo maahan? Haye, aad waa mahadsantiin, aad waa mahadsantiin, sharaf aa leediin, guulaa idin rajeynaa, nabadgelya. Haye.